Magaalada Boosaaso warar ka imanaya ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof maanta uu ku dhintay magaalada Boosaaso rabshado ka dhacay magaaladaasi, kadib markii dad dhigayay dibadbax ay maamulka kaga soo horjeedaan ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Dadka magaalada banaanbaxa ku dhigayay ayaa taayeero ku gubay magaalada jidadkeeda, waa Boosaaso, waxaana wararku ay sheegayaan in ay dhaliilsanaayeen maamulka gobolka oo ay kasoo horjeedeen. Qofka dhintay waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Boosaaso. Xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan oo isna goor dhaweyd ka hadlay boggiisa Twitterka ayaa waxa uu ku soo qoray inuu kaga codsanayo dhinacyada ku lug lahaa rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso in ay deganaan muujiyaan. Waxaana Qaramada Midoobay xafiiskeedu uu sheegay inuu cambaaraynayo nooc walba oo rabshado gacanka hadal ah.